Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta muunada iyo milgaha ee kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh, islamarkaana jeerka aad dhegaysataan aad wax badan dareemi doontaan, argagax, cabsi, wax badan baad dareemi doontaan. Haddaba qisadana la yaab kale intaynaan u gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha laheed ee hore inoogu tixneed ama muuqaaladii hore daawan jiray ama janaalka hore subscribe-ta ugu saarneedna, dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddaba dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo qisada idiin dawinayaba, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadana waxay ka dhacday dalka Turkiga. Ninka ay qisadani ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Muraad. Muraad waxa uu yidhi: marka waxaan ka shaqayn jiray goob lagu xanaaneeyo xoolaha, yacni beer weyn oo xoolaha lagu hayo noocyada kala duwan ee meesiyada, sida ariga, lo'da, fardaha. Goob noocaas oo beer lagu hayo xoolaha oo lagu xanaaneeyo ayaan ka shaqayn jiray, buu yidhi. Marka gaari baan iska kaxaysan jiray, buu yidhi. Maalintii waxaan aadi jiray dhulka hawdka ee kaymaha ah ee dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ay degan yihiin baan aadi jiray maalintii. Xoolaha marka dadka iibsanaya ee raba inay adeegyo kale ku bedeshaan, sida raashin ama lacag ama waxyaabo kale, ayaan kasoo iibsan jiray, buu yidhi. Marka maalin walba dhowr neef baan halkaa kasoo iibsan jiray, waxaan keeni jiray buu marka beertaan ku xanaaneyno xoolaha. Haddaba maalin maalmaha ka mid ayaan kusoo daahay, buu, dhulkii hawdka ahaa ee reer miyigu ay deganaayeen. Waxaana kasoo baxay, buu yidhi, xilli habeena. Habeenkii marka gaarigeyga iska kaxaysanayaa, buu yidhi, waddadii baan ku socdaa. Marka wuxuu yidhi dhulka miyiga iyo meeshaan degannahay ee beerta xayawaanku noogu taale xoolahan ku xanaanayno aaday u kala fog yihiin, buu yidhi. Yacni dhowr kilomitir, 50 kilomitir meelahaas ay isku jiraan, buu yidhi. Marka halkaasaan kusoo daahay, gaarigeygana waa wataa, buu yidhi. Xilli dambe oo marka habeenaan kasoo baxay, buu yidhi. Marka wadadii baan soo hayaa, buu yidhi. Wadadii oo dhul hawda oo rafa oo karfana oo lamadegaana ee dhex maraysa ayaan gaarigii ku kaxaysanayaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xilli ay saacaddu xilli dambe tahay oo kala barkii ay dhaaftay, yacni saqdii dhexe ay ka gudubtay, 7 saac ama 6 saac iyo barmeelahaas, ayaa wadada horteeda gaarigaan watay. Marka wadada horteeda waxaan uga jeeday, buu yidhi, nin wadada dhex taagan, yacni wax maluug ah ama mukul u eg oo wadada ka dhex muuqda ayaan u jeeday, buu yidhi. Marka waxaan u qaatay, buu yidhi, yacni meesha inuu qof taagan yahay. Meeshan aan marayana, wuxuu yidhi, meel lama degaana oo wax dada iyo bini aadan iyo xoola iyo waxaasoo dhan aanay ka dhoweyn, markii laga soo tago xayawaano iyo waxyaaba caynkaasa, meel laga filayaba maaha bini aadan. Marka qof wax aad u malayso mukula oo madow oo wadada dhex taagan baan u jeeday, buu yidhi. Marka gaarigii baa soo wataa, caadiyanna waxaan mukula ee meesha ka muuqdaahay wadada horteeda ayay ku aadan yihiin, buu yidhi, dhinaca gaariga. Marka wuxuu yidhi markaan si ugu soo dhawaado, waxaba waxaan dareemayaa inay wuxuu si u qaab daran yihiin oo wadada meeshaan yacni iiga muuqdaan ama aan uga jeedo meel ka duwan haddana aan uga sii jeedayo. Ugu dambeyn marka wuxuu waa usoo dhawaada, buu yidhi. Markaan usoo dhawaaday marka waxaan arkay, buu yidhi, wuxuu inay nin yihiin, nin yacni qaab daran, dhar madow oo si isagoo dhan ku duuduuban, yacni wejigiis lama arkayo, isagoo dhan looma jeedo, dhar madow oo argagax le oo mugdi ah ayuu gashan yahay, buu yidhi. Xoogaa haddana markaan usoo dhawaado waxaan dareemay, buu yidhi, ninka dhinaciisa in ay wax kala taagan yihiin, yacni wax madow oo ma xayawaanba ama bahalba waxay yihiin baan la garanayn ayaa ka muuqday, buu yidhi, dhinaciisa. Waa usoo dhawaaday, waxaan arkay, buu marka ninkan madow ee dharka madow oo argagaxa la xiran oo wejigiisa aan la arkaynin oo asagoo dhan si kale ah oo jini jiniga u eg. Waxa ag taagna waxaan arkay, buu in yihiin wan. Wankaas marka wuxuu yidhi wan asaguna madow oo digsi ah oo indhihiisuna ay dhibic guduudan u egyihiin, yacni dhuxulo daboo la shiday camal bay indhihiisu u egyihiin, buu yidhi. Ninkan wuu madow yahay, wankuna wuu madow yahay, waa digsi, haddana dhulku fadhiyaaba wanku oo sidaas ayuu isu eegayaa. Laba indhood oo galka ka baxsan oo cadaawad ah oo yacni si uu argagax leh ayay labadooduba igu soo eegayaan, buu yidhi, ninka iyo weliba wankuba. Marka gaarigii markaan kusoo dhawaaday baa si argagax leh, anoo markaa argagaxsan oo kala garan laha waxaan meesha taagan iyo waxaan sameeyo iyo fahmi laha jawiga oo dhan, ayaa waxay la hadlay, buu yidhi, ninkii meesha taagnaa. Marka magacayga ayuu ku dhawaaqay, buu yidhi, "Muraad, istaag." Muraad, yani magaciisa waa Muraad ninkan. Marka "Muraadow, istaag," buu igu yidhi. Marka "Muraadow, istaag" markaan maqlay, waxaan isiri, buu yidhi, waxaan magacaaga, yacni nin bini aadan u eg ee meesha taagan haddana magacaaga ku dhawaaqaya, laga yaabo inuu yahay qofku yaqaano oo dhan inta yani cabsi cabsida soo xirtay meesha taagan, isla markaana u baahan gargaar ama xaaladdu yani baawur la-aan oo kale ay ku dhacday meesha taagan. Waa marka istaagay, buu yidhi, gaarigii baan joojiyey. Kadibna "Assalaamu calaykum" baan ku yidhi. Waa salaamay, balse ima jawaabin, buu yidhi, wax jawaab ima soo celin. Wankiina wuxuu igu soo eegayaa, buu yidhi, laba indhood oo galka ka baxsan oo aad moodo inay iga dhex duusayaanba, sidii yacni wananka.
Sida waranka laba indhood usoo taagtaagan oo galka ka baxsan, haddana indho waaweyn ah oo argagax leh, oo markaa fiirisaba aad dareemayso yacni in xaaladdu aanay caadi ahayn. Xayawaan caadiya iyo wan iyo waxaasba kuma soo dhacaysa, durbadiiba waa qaracmaysaa buu yidhi. Marka ninkii markuu ila hadlayay buu yidhi hore si xun buu qayliyey ninku, yacni caadi lama hadal buu yidhi. Magacayga uu ku dhawaaqay, laakiin si dhulkuba uu gariirayay oo argagax leh oo qaylaa buu markii hore u hadlay. Kadibna magacayga ku dhawaaqay, istaag buu igu yidhi. Markaan istaagay markaa wankii ninkiiba eegay, salaamu calaykum tiina u jawaabi waayey ninkii ayaa cabaar anuu meeshii taagan, arrintiina la yaaban oo argagaxsan waxaa ila hadlay buu ninkii baa ila hadlay. Wuxuu igu yidhi markaa, ma iga iibsanaysaa wankan? Yani asalaamu calaykum baa markii hore yidhi, cabaaran aamusnaa, wuu ila hadli waayey. Markana sheeke wuxuu iga bilaabay buu yidhi, wankan ma iga iibsanaysaa? Marka anigoo argagaxsan waxaan ku yidhi buu qiimihiis waa imise, imisaad iga iibinaysa? Yani waana la yaabanahay buu yidhi, caadiyan yani ninkan meesha mugdigaa taagan, haddana xilli habeenka, haddana wankan yani qaabdarrada ah asagoo dhan argagax la iibinaya, yani maba arki jirin buu yidhi wax habeen wax iibsada iyo jinni baa habeen shaqaysta, biniaadamba habeen ma shaqaysta, ma ogtaa. Marka wax habeen meel taagan iyo wax xoola iga iibinaya iyo qof magacayga akhrinaya asagoo haddana aana fahmaynin, waxoo dhan waa la yaabanahay buu yidhi. Iyadoo sidaas taa haddana waxaan ku yidhi buu yidhi, imisaad iga iibinaysaa wanka? Marka wanka imisaad iga iibinaysaa markaan ku idhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi qiimo aad u yar oo xataa digaag aan lagu iibin, xabad digaag yani xataa laguma iibiyo ama diiqoo kale laguma iibiyo, lacag aad u yar intaasaan kaa siinayaa buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, waayahay, ma iska fiirin karaa wanka, ma iska baari karaa? Wuxuu igu yidhi marka si xanaaq leh oo cara leh oo weliba kulul oo qaylo ah ayuu igula hadlay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, wanka ama lacagta ku iibso ama isaga tag. Aniga marka waan fikiray buu yidhi, wankan qaabdarrada ay gebiisu cabsi cabsida haddaa iibsato xaaladaasay noqonaysaa. Haddana dhinaca kale fursada iisoo muuqatay buu yidhi, yacni lacagta qiimaha aadka u yara wankaas lagu iibinayo iyo hadhowdii faa'iidada faraha badan aan ka heli karo. Wuxuu aan isbarbar dhigay, kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan lacagtii siiyo. Lacagtii aan usoo bixiyo, fartaan ka saaray buu yidhi. Markuu sidaa lacagtii gacanta ugu dhigayna wuu dhaqaaqay buu, hortiisu u dhaqaaqay. Anigii marka waxaan sii eegayaa buu yidhi, ninkii dhaqaaqay baan sii eegayaa. Ninkii markaan laba jeer saa usii eegay buu iisoo muuqday, horu ka libra buu yidhi. Meeshuna yacni meel inkastoo lama degaana tahay oo hawda, haddana wadada dhinacyadeeda meelaha noo dhowdhow xaggeeda kuma yaalaan buu yidhi. Marka ninkii wuu libray, yacni ma booday, ma dhulku galay, ma markiisi hore cilanaad ahaa, ma garanayo, laakiin laba jeer markaan u jeedayba, markii saddexaad waan arki waayey buu. Waxaan usoo jeestay markaa dhinacii wanka. Wankii haddaan soo fiiriyeyba, wuxuu yidhi wankii asagoo meesha fadhiya oo ninkii meesha uga tegay fadhiya ugu dambeysay, intuu soo dhaqaajiyey daaqada gaariga taagan yahay buu yidhi, oo sidaa intuu labada qooba hore usoo saartay ayuuba isku dayayaa inuu gaariga soo fuulo. Waan argagaxay buu yidhi. Haddana waxaa siri buu yidhi, waa xayawaan caadi oo markaa wan caadi oo adiga ku weeshanaya, madowgan iyo waxaan waxa laga yaabaa inay indhahaga tahay. Marka qaybtii dambe gaariga ama raaxaya ama boosakaaniya ka furay buu yidhi, durbadii baa isagaa ku booday buu yidhi. Intuu labadii lugood hore saartay, labadii dambena kala booday ayuu qaybtaa galay, kadibna wuu iska fadhiistay buu yidhi. Qaybtii dambaan ku xiray, kadibna gaarigii baan dhaqaajiyey buu yidhi. Marka 150 su-aal baa isweydiinayaa buu yidhi, oo ninku muxuu ahaa, ninka hore ka libray muxuu ahaa, wankan gebigiisuba yani qaabdarrada muxuu ahaa, ma qarweysaa, xaaladad waa sidee, lacagta sidee ku siisay ninka, wankan muxuu noqon doonaa? 150 su-aalo noocaasaan isweydiinayaa buu yidhi. Anigoo dhan baa isku shoogsan buu yidhi, gaarigana waa wadaa buu yidhi. Marka niyaddeeda waxaa kusoo dhacday buu hal mar bal inaan gadaal fiiriyo wanka iyo xaaladiisa isay tahay. Sidaa haddaan usoo fiiriyeyba waxaan arkay wax argagax leh oo wadnuhuba weli istaagi gaaray buu yidhi. Markaan sidaa usoo eegayba waxaan arkay wankii oo inta madaxa soo saartay qaybta dambe raaxaya waxaa ka sugaysa qayb taaga ama labada kursiya dhexe dadka saaran loogu talagalay dee inay isku tiiriyaan. Qaybtaasuu madaxa soo saartay, wuuna taagan yahay. Kadibna wuxuu igu soo eegayaa buu yidhi laba indhood oo aad moodo dee dhiinjar ah, waxaad moodaysaa dhuxulo dabo la shiday ama bulal leyr baad moodaysaa, yacni guduudka iyo argagaxa iyo weliba sida indhaha dareen kale uu ugu soo fiirinayay buu yani qof foojigan oo dil toogashaa lagu xukumay oo naxsan siduu wax u fiirin lahaa si ka daran buu i fiirinayaa buu yidhi. Waa soo milicsaday, waa argagaxay buu yidhi. Haddana waxaan iska dhaadhiciyay buu yidhi in dee ay wuxuu indhahayga tahay oo maadaama xilli mugdiyan aan socdo, gaariga meel mugdi uu marayo, leyrarka gaariga in ay wax ii muuqdaa hibbeen yihiin baan iska dhaadhiciyay, kadibna waa dhaqaajiyey buu. Sidii baan ku socday buu yidhi, hadba anoo gadaal soo eegaya, wax argagax la hadba arkaya. Ugu dambeyn marka waxaan imid buu yidhi magaaladeydii, gaar ahaan meeshii xooluhu inoogu xaraysnaayeen beerta ahayd. Beertii markaan sidaa u furay buu yidhi oo aan qeybtii dambe gaariga furay, waxaan arkay wankii haddana soo eegaya, intuu qeybta madax kala soo degay dee soo u diyaarsanba inuu meesha kasoo dego oo soo eegaya. Markii markaa sidaa u soo dejiyey buu yidhi, yani asagiyaa soo booday durbadiiba xeradii dhexdeedu kusoo degay. Markii qaybtii dambe gaarigaan furayba waxaan arkay markaa xoolihii kale meesha ku jiray, sida arigii iyo lo'dii iyo wixii meesha ku jiray, Oo dhammaantood intay argagaxeen oo dideen meel geesa isugu tegey, xerada meel geesa isku buurteen. Yacni waxay la yaaban yihiin neefkan, yacni waxaan argagaxale ee qaabdarrada ee gaariga laga soo dejinayo. Aniga laakiin weli waxaan aaminsanahay, buu yidhi, neefkan inuu caadi yahay, laakiin indhahayga wax walba ay yihiin, xaaladdu say tahay ma fahmi lahay. Saa markaa neefka usoo dejiyeyba, durbadii waxaan dareemay buu mugdi mugdi. Awal dee iftiin baan dareemaya, xoogaa waxbaan kala arkayay, mugdi saa'idahan arkay, buu yidhi. Yani xeradii oo dhan iyo wixii oo dhanba waxay noqdeen, buu yidhi, gudcur amag ah. Laakiin waxaasoo dhan uma joojin, buu yidhi. Weli waxaan isdhahayaa de waa iska caadi, indhahaaga wey wax walba, adaa wax kaa qaldan yihiin, adiga maantao dhan daalanaa, adiga maantao dhan shaqaynayay. Kadibna waa dhaqaaqay, buu yidhi. Waxaan xiray, buu yidhi, markaa de waa ku jiraa wankii iyo gaarigii, kulli waxay iskula jiraan gudaha. Marka waxaan xiray, buu yidhi, albaabkii guuda xerada laga soo gelayay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay, buu dhinaca gurigeyga, anigoo cagaha jiidayo, argagaxsan oo 150 su-aal isweydiinaya oo wanka bilaaye iyo wuxuu yahay iyo waxaasoo dhan la yaaban, ayaan dhinacii qolkii aan deganaa ama guriga u dhaqaaqay. Gurigii baan galay. Wuxuu yidhi waa istuuray buu. Haddaan saa usii seexanaya, buu yidhi, durbadiiba waxaan u dhacay, buu hurda, yacni gebigooduba sooxdin oo waana filayn, anigoo dhanba sidii meydkii baan meesha ugu dhacay, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi wax ka yar 10 daqiiqo markaan meesha jiifay hurdayaba, waxaan maqlay, buu, cod argagaxle, yacni dhawaq argagaxle oo dhulka uu gariirayo sida libaax ciyey oo kale ama dameer si xun u ciyey. Wax qaylo saa'ida oo yani dheguhuba ila dilaaci gaareen baan maqlay, buu yidhi. Kadibna waan toosay, buu yidhi. Weli qayladii waan maqlayaa, buu yidhi. Markaan sidaa u toosay, qayladiina maqlayo, ayaan soo booday, buu yidhi. Waxaan isiri xaaladdu caadi maaha, de waa lasoo dhacay. Bastooladeedii meesha ii taalay baan soo haabtay, buu yidhi. Kadibna albaabkii baan furay, banaankaan istaagay. Banaanka markaan sidaa u istaagayba waxaan arkay, buu yidhi, in qayladan ay kasoo baxayso gudaha xerada. Xeradii baa fiiriyey, waxaan arkay wankii oo kala barka taagan, xerada kala barkeedu taagan yahay, xoolihii kalena derbiyada ama geesaha xerada ayay isku buurteen. Kala barka xerada ayuu taagan yahay, laba indhoodoo galka ka baxsan ayuu sidaa igu soo eegayaa, buu, sidii bini aadamkiina uu taagan yahay. Yani labadii lugood, afar lugood bay leeyihiin xoolaha ama idaha ama xoolahoo dhan sida caadiga. Marka labadii dambuu ku taagan yahay, labadii hore iyo madaxii hore kor u taagaya, sidii qofkii markaas ugu taagan yahay. Aniga marka waxaan dareemay, buu, waxaan inaan caadi ahayn wankani, wan caadiyaba maaha, noloshayda iyo shaqadaydan iyo waxaan dhan usoo jeestayba wan halis oo dee amnigayga iyo noloshayda, caafimaadkayga iyo xoolahayga meesha ugu xariisan halis gelinaya wey. Marka bastooladaas kasoo jaray, waxaan damcay, buu yiri, wanka inaan madaxa ka toogtaba oo 10 xaba madaxa uga dhifto. Sidaa markaan bastooladii, wuxuu yidhi, usoo qaaday oo xaggiisa usii taagayaba, meeshaydii baan ku qalalay, buu yidhi. Yacni xibin walba jirkayga ka midaba waxaa ka tegay, buu yidhi, awooddii iyo dhaqdhaqaaqii, farba waan nuuxin waayey, buu Ilaahay amarkii. Anoo sidii u argagaxsan, buu yidhi, meeshii taagan, farna nuuxin la oo yacni qof kabaabiyooday camal, si jirkaygii oo dhanba si uu isugu dhegdhegay, far taagila meeshii ku qallafay, ayaa wankiina wuxuu igu soo eegayaa, buu yidhi, laba indhood oo galka ka baxsan oo weliba caro leh, inuu xanaaqsan yahay oo si gebigayguba uu magaranaysaay ila collaysan yahaan dareemayo. Anoo sidii meesha ugu qallafsan, buu yidhi, wankiina uu labada indhood ee birta igu soo eegayo, ayaa gadaasheeda waxaan ka maqlay, buu dhawaaq saa'ida oo qayle ah oo isaguna dhulgariir ah. Dhawaaqaas marka waxaan maqlayay buu, waxaan ka fahmay, buu yidhi, ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin. Intaas unbaa fahmaya, inta kale ma maqlin. Marka wankii anoo awalba la shoogsanaa, haddana codkan argagaxa la maqlay, meeshiina ku qallafay, bastooladii baaba iga dhacday, buu argagaxi dartii. Kadibna cabaar ka bacdiiba, maadaama qayladiina saa'id u maqlaya, anigii lafteeda waa dawaqma, buu yidhi. Kadibna waa miyad daboolma, buu yidhi, ani waan suuxay, buu yidhi, meeshii baan ku dhacay. Cabaar ka bacdii marka, wuxuu yidhi, saacada kadib ayaa waxaa soo toosay, buu, anigoo meeshii cidlada ahayd banaankaa jiifa, bastooladina ay ag taallo. Meeshii baan ka jafjaftay, waxaan u dhaqaaqay, buu, marka anoo weli shoogsan oo dhacdooyinkii iyo wixii waa xasuustaa, buu yidhi. Laakiin maadaama meeshaan kasoo toosay, waxaad arkaysaa marihii ahaayeen, ma wax caadiiba ahaayeen, musiibadan kugu dhacda maxay ahayd? Dhinaca xeradaan u dhaqaaqay. Xeradii markaasaa u tegayba waxaan arkay, buu yidhi, in xoolahaygii caadiga ahayaan aqaanay inay meesha igu jiraan, wankii iyo waxaas iyo waxa meesha joogaba male, yani xoolahaygii caadiga igu jira. Wuxuu yidhi habeenka ilaa waagu ka beri waan shoogsanaa, buu yidhi. Wankii baa iisoo sawiran asoo laba indhoodoo galka ka baxsan igu soo eegaya oo weliba si argagax la ii eegaya, iisoo fiirinaya anigoo dhan. Ninkiiba haddana iisoo muuqanaya, madoobaya, dharka madow watay, qayladiiba haddana dhagahayga kasoo yeeraysa. Muddo 15 maalin ayaa sidii u dawaqsanaa, buu yidhi, xanuun nafsaani ah, mid yacni shoog ah, waali aan la filayn, anigoo dhan baa si noqday, buu yidhi.
Dadkiibaa igu hareereysan, Qur-aan baa laygu akrinaya, wax walba la samaynaya, laakiin wankii ordaya oo laba indhoodoo galka ka baxsan igu soo eegaya ayaa dadkao dhanba soo dhaafaya, aniga xaggay usoo ordaya, ama ninkiioo madow oo ila hadlayo meesha maraya arkayaa buu yiri. Marka qaarna qayladii baan maqlayaa saa'idkeed buu. 15 beri markii sidaa la ii quraaminayay oo la ii cilaajinayay oo la ii dabiibayay kadib aan xoogaa roonaaday buu. Weli wixii haddaan seexday waa kusii qarwayaa, laakiin yacni wixii caadigaan u arkayay anoo soo jeeda awal arkayay buu, wankii oo soo ordayay iyo balaayo iscayrsanaysa iyo waxaasoo dhan arkay. Marka 15 beri kadib xoogaa waa roonaaday buu, xaaladeedu waa isbedeshay. Nin saaxiibkaya marka uu dadkii gacanta igu hayay oo ila talinayay oo Qur-aanka igu akrinayay oo caafimaadkii ka shaqaynaya kamid ah, wuxuu igula taliyey buu yiri in noloshayda inta ka dhiman, maadaama musiibo aan arkay, yacni waxaan caadi ahayn oo qawaariqo caadaha Ilaahay tusay, wixii hadda ka dambeeya noloshayda inta ka dhiman inaan Qur-aanka la saaxiibo. Mar walba aan seexanay inaan Qur-aanka akhristo, mar walba aan soconay inaan Qur-aanka akhristo, gaarigayga inaan Qur-aanka ka shito, xataa xerada dhexdeeda inaan Qur-aanka ku dhegeysto, dhulka hawdka iyo lama degaanka markaan aadayo sidoo kale baabuurkii inaan Qur-aanka ka shito, guriga dhexdiisa inaan Qur-aanka ku akhriyo, kitaabo inaan soo dhigto. Nidaamkaasaan bilaabay buu yiri, Qur-aanka inaan la saaxiibo oo mar walba akhristo oo mar walba dhegeysto oo gaariga ka shito. Kadibna noloshaydii waa isbedeshay buu yidhi. Laakiin ilaa hadda buu yidhi waan xusuustaa wixii argagaxa lahay habeenkaan arkay, ninkii iyo wankii balaayo indhaha qaabta daradha ugu soo fiirinaya iyo wixii oo dhan way sawir yihiin buu yidhi. Marka waxaan kula talinayaa buu yidhi dadka inay Qur-aanka la saaxiibaan oo mar walba iska jiraan, yacni inay keligood socdaan ayagoo markaasi gaarigooda ama Qur-aan aan uga shidnayn ama si uu qaflad ah ama adkaarta aan akhrisanaynin. Qisadan marka saaxiibayaal waxaa laga faa'iidsanayaa in mar walba qofku Qur-aanka iyo adkaarta inuu ka agdhowaado si uu uga nabad galo yacni makhluuqaadkan Ilaahay ee halista badan ee nagu ag nool aynaa u jeedin. Jinniga looma jeedo, laakiin waxaa laga yaabaa gurigaa inuu qayb ka degan yahay, musqusha dhexdeeda inuu degan yahay, meelaha qashin qubka inuu degan yahay, wadada dhexdeeda inuu ku taagan yahay. Marka adigoon iska jirinba uu ku talagelin inaad isku dhacdaan baa laga yaabaa. Sidoo kale ninka qisadan ay ku dhacday wuxuu ku taliyey in qola habeen safraysa mugdiya hadday meel socoto wax madow ama qof wadada taagan inaan u joojin. Dabcan qodobkaas hadda ma qaadan karna anigu, sababtoo ah dalkeena iyo xaaladaha ka jira waa ognahay. Marka qof dhibaata ku dhacdo meel wada dhex taagan ama xaalad caafimaad haysato ama nin islaantiisa ay foolanayso oo baabuurkaas meesha maraya inuu gacan haatisto oo gargaar weydiisto meesha usoo istaagay baa laga yaabaa inuu yahay. Marka haddana wuxuu leeyahay qofkan adkaartan hala akhristo, hala taxadaro. Marka daawadayaal, intan haddana la soo gaarteen saaxiibayaal, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan si aanay qisooyinka dambe xiisaha leh halkan aan kusoo baahin doono idiin dhaafin. Dhammaantiinoo isku duubanna intaynu qiso kaloo caynkana ku kulmi doono, waa walaalkiin Liibaan Xirsi Abwaan Hareeri oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadiino.